Waxyaaba waxaa jira hanuunkaa qiimaha badan carqaladeeya ama iska kaa hortaaga ama waddada kaa duwaya. Kow waxaa ka ah caadada iyo dhaqanka oo aad diinta ka horraysiiso. Mahmaahaheenna khaldan waxaa ka mid ah caado la caasiyo cadho allay leedahay, may yidhahdeen? Caado la gooyo cadho allay leedahay. Waa mahmaha khaldan wey. Waa wixii caado ah ee dadku ile dhaqamay leeyihiin oo caadaysteen, waxna diintay waafaqsan yihiin, waxna diinta ma waafaqsana. Wixii aan diinta waafaqsanayn shaqo kuu taalla maaha adiga. Waa fahantay sooma? Waa wax badan baa jira diinta waafaqsanayn oo dee maxaan ku lagu dhaqmayo. Halkaa waa inaad iska dhigtaa. Nimankii gaalada ahaa ee adduunkan soo maray ayaa eeday oo diintii iyo iimaankii ku waayey markuu rasuulku diinta u bandhigay. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, waraaca Ilaahay wuxuu soo dejiyey diina, qaaluu bal nattabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. May raaci mayno, waxaanu aabbayaasha iyo awowayaal ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Markaasaa Ilaahay jawaab sahlan baa la siiyey: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. Oo haddii aabbayaashood aanay waxbaba garanayna oo jaahiliin ahaayeen, waa yaabe miyay iska dabagelayaan baa la yidhi. Walaa yahtaduuna, aanayba hanuunsanayn. Haddaanay hanuunsanayn waxna garanayn, ma waxa weeyaan mase indhalaabay u dabagelayaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iska ilaali marka wixii shareecadu aanay ogolayn, iska ilaali, lianna Ilaahay wuu ku arkaa, waa ku maqlaa, waa kula jiraa, waa ku og yahay, waana kuu jeedaa. Qodobka labaad ee hanuunka qofka weydaariya waxa weeye altacalluq bishahawaat. Naftani waxay rabtaa xumaan oo dhan. Haddaad istiraahdo naftu waxay rabto xun sii oo raadi oo qabo oo ka daba tag, waad ku baaba'aysaa. Waxay rabtaa naftu inay zinaysato, waxay rabtaa inay waxaddo, waxay rabtaa inay wax caydo, waxay rabtaa inaanay waxba baran, waxay rabtaa inay cunto cabto, jiifato, soo kacdo, waxay rabtaa inay dawarsato, waxay rabtaa inay been sheegto, inay wax xamato, inay xaqdarre wax ku disho, in aanay cibaadaysanoo salaad tukan oo aanay soomin oo aanay wardin oo alla baryin. Waxaasoo dhan bay rabtaa. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa xuma farid badan tahay baa Ilaah yidhi. Si aado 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 bay naftu xumaanta dadka u fartaa baa Ilaahay leeyahy. Sidaa awgeed baa jannada waxaa lagu gelaya waa la tilmaamay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, maxaa ku xiga? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaa hoy u noqonaysa. Naftaada inaad marka wixii xun ka qabato. Naftu wax xun way damcaysaa, laa shaka, laakiin marka ay wax xun damacdo waxay ku odhanaysaa inaad hees dhegaysataad u baahantay, waxay ku odhanaysaa inaad been sheegtaad u baahantay, waxay ku odhanaysaa inaad waxadaad u baahantay. Ileen shaytaan baa ku lamaan oo waxaan u laqimaya qalbiga. Markay kaaga soo dhacdo diid, naf yahay u kaadidhi, dantaadu kuma jirto. Jidhkaygu waa cad iyo hilib iyo xidido iyo lafa isku dahaaran, dhiig iyo dheecaan baa u dhexeeya, keliyo iyo wadno iyo beer iyo calool baa ku dhex jirta. Dab ma xamili karo, adiguna dab ma xamili kartid. Adna ha igubin, adna ha isgubin, Ilaahayna yaan dabna gelina, inaga daadhe. Celi nafta, waa laga celiyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, shaydaanka iska naar. Ka dabada ka riixayana waad baacinaysaa, iyadana u caqli celiya, u sheeg. Hadday ku tiraahdo naftu waxaan u baahan tahay xumaan inaad samayso, may, Ilaahay bayna arkaya. Sidaa awgeed waxaa caqiidada saxiixa ka mida qofku inuu isku rabeeyo: Allahu yasmacunii, Allahu yaraanii. Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i maqlaya, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i og. Xitaa mararka qaarkood wardi ahaan baa laga dhigtaa. Bimacnaa waxaa looga jeedaa naftaad qaybsiinaysaa, naftaad baraysaa, u sheegaysaa: naf yahay, Ilaahay way arkaa, naf yahay, Alla wuu i arkaa, Alla wuu i maqlaya. Markaad ku celceliso oo ku celceliso oo ku celceliso, dee marka dambe wuu qabsanaya sooma qofku. Nafta bar oo ku celceli, ku celceli. Hadhow waxay keenaysaa markaad wax xumaana u dhaqaaqdo inaad tidhaahdo ka soo boodid markiiba. Haddii kale haddaad nafta hore ka gasho, khatarteeda way noqonaysaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, hawadaadoo aad raacdo. Waxyaabahaasoo kale ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamayna ka mid. Waxaa ka mid ah qofku inuu is muddaad sii noolaanaysaa.
Waqti baa ku haray dheer, dhallinyaraa tahay iminka, waxba maadaa weliba hooyo noqday, maadaa weli ubad yeeshay, mabaadan gaboobin. Markaad islaam weyn noqoto sida ayeyday heblaayo kale, xilligaasna dhiman doonaa. Warkaasi war soconaya? Laa. Malakumowdku iyo ajashu da'yarta waa dhimataa. Imisaa ilmo yaroo intay hooya caawa dhashay baktiyoo dhintay markiiba. Imisaa isagoo caloosha ku jira dhintay oo isagoo meyda laga soo saaray hooyadii, somaydin arag. Imisa wa kam wa kam. Marka adigu ma ogid xilligaad dhimanayso. Naftaada waa inaad ku xidhaa xilligaad dhimanayso inaanu fogeyn, dadaashid. Macaasida iyo dunuubta wixii kaa dhacaya ha caadaysan, wixii xumaanee kaa dhaca ha qabatimin, ku dhiman doontaa ma ogidi. Haddaad macaasiya dunuub samayso, maalan filmaanta ha daawataa, maalan heesaha dhegaysataa, maalan waxyaabaha xun baad ka shaqaysaa, haddaad mar iyo labo iyo saddex iyo 10 iyo 20 ku badbaaday oo Ilaahay kaa samata bixinayo, mayaad war u haysaa cishada dambe adoo daawana dhimanayso? War baad u haysaa. Ha ku dhimanin meel xun, si xunna ha u dhiman, waayo qof waliba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha xun caadaysigooda iska daa, waa lagu dhintaa, waa lagu khaatumo seegaa, waa lagu baaba'aa. Khatar cadiim wey, naftaada ka goo, uma baahnid. Ogow rasuulku inuu yidhi sal alay wasalam, qofka shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan buu Alla ugu bedelaya. Maalan TikTokaad isticmaashaa, waa dhegaysataa, dhallinyaradaa derderanee soo gashaa daawanaysaa, waxaa la sheegay o dhan baad ku xidhan tahay, waxaasoo dhan baad ka wadaa. Adigaa marka qaarkood gala haddaad doonto, haddaa iska dayso wax ka fiican baa lagugu bedelaya. Waxaa la arkay dadkii wax baranaya oo malcamadihii iyo macaahidii dhiganaya oo iskuulaadkii dhiganaya oo aroor walba jarmaadaya oo dhalandhoolaya oo caraabaya, qofkii haddana aqoon ma hayo. War qofkan maxaa haysta? Maxaa qofkani qalbigiisa cilmiga u qaban la'ya? Waa macaasida dee. Waxaan haddii aad waxaan isqaban karayn isdaba wado, waa khalaas. Sidaa awgeed baa qalbiga waxaa maydhaya oo xusuusta maydhaya dunuubta iyo macaasida. Qofba qofka uu ka dunuub yar yahay waa ka xifdina fiican yahay, waana ka aqoon badnaanaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimkan Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cilmi naafica iyo camal saalixa ina siiyo, waqtigii cimriga noo barakeeyo, khaatumadana inoo hagaajiyo. Mucalimiinta iyo maamulaha iyo khayrka dadkan waqafka la baxaya dhammaanna Ilaahay abaalkooda uu janno ka dhigo, adduunkana Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinkana cimriga iyo aqoonta iyo waqtiga.